Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo arrimaha siyaasadda dalkan ku falanqeyno. Caawa barnaamijkeena waxaan ku qaada dhigi doonaa qodobka ah doorashada Soomaaliya halkay ku socotaa, yaa samaroorsaday awoodda guddiga doorashada ee heer qaran ee markaa uu hogaamiyo Maxamed Xasan Ciro. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhacay 21-kii iyo 22-kii bishan ayaa waxa ay ka heshiiyeen habraaca doorashada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirkaas ayaa dhammaystir u ahaa kii ay yeesheen 29-kii bishii Juun. Qodobada markaa looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta maamulka maaliyadda, xulista ergada, amniga doorashada iyo habraaca ilaalinta qoondada haweenka. Waxaa ka horeeyey habraac kale oo ay soo saareen qeyb ka mid ah guddiga doorashada, inkastoo qeybo kale oo ka mid ah guddiga doorashada ee heer federaal ay kasoo horjeesteen, sheegeenna inaysan la qabin habraacaas ay soo saareen. Labada habraac ee kala duwan ay soo saareen. Sidoo kale waxaa jiray midowda murashaxiinta oo iyagana kasoo horjeestay qaabka wax loo wado. 135-ka oday dhaqameed oo markaas sal u ahaa doorashada baarlamaanka ayaa qeyb ka mid a maanta waxay ku shireen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay kasoo horjeesteen habraacii ay soo saareen guddiga wadatashiga qaran ee markaa garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Isjiijiid iyo isqabqabsi ayaa muuqanaya. Guddiga doorashada heerka maamul goboleed ee Somaliland ayaa walaac xoogan dhankooda uu ka taagan yahay. Haweenkii ayaa walaac qaba. Qeyb kaste oo ka mid ah oo ku lug leh doorashada Soomaaliya ee baarlamaanka ayaa markaa waxa ay qabaan dood ku aadan habka loo maamulayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa barnaamijka inta uu soconayo, falanqeynna aan ku sameyn doonaa maxay ku kala duwan yihiin doorashada aqalkii sare ee soo dhacday iyo middan hadda la filayo ee baarlamaanka golaha shacabka. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa. Aragtidiina waad nala wadaagaysaan, qadka telefoonka ayaad naga soo wici kartaan. Sidoo kale qeybta aragtida lagula wadaaga ee commentiga ayaad kasoo dhiiban kartaan qeybta dadka inaga daawanaya Facebooka. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo siyaasi Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda aada u falanqeeya, guddoomiyaha xisbiga Dallis, murashax Hirshabelle soo noqday doorashadii Maxamed Cabdi Waare. Qodobkaas ayaan falanqeyneynaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo siyaasi Cabdiraxmaan. Mudane, soo dhawow.
Aada mahadsantihiin TV-ga Shabeelle.
Waayahay, waa ku mahad celinaya. Waxaan rabaa si toosaan u gudagelaynaa barnaamijkeena. Qodobadii aan soo sheegay, mudane, iyo in ka duwanba, doorashada Soomaaliya muran fara badan baa ka taagan. Sida ay wax u socdaan, habraacyadan kala duwan labada dhinac kasoo kala baxay, midowga murashaxiinta oo dhan taagan, Somaliland oo qeyb kamida taagan, isku soo xoori si guud maxaa kaaga dhex muuqanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar labaadaan idiin mahad celinayaa, ummadda Soomaaliyeed la daawanaysana waa salaamaya. Intaas kadib, runtii waddankan maaragtay markii 7dii ama 8dii bishii February sanadka wixii ka dambeeyey, hubanti la-aan dalka iyo dadku meesha ku socdaan ayaa ka taagneed. Laakiin nasiib wanaag yani waxaa lagu guuleystay markii dambeeto in laysku yimaado oo heshiis qaran la gaaro, kaasoo waddada u xaaraayay dalka doorasha inay ka dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaad u malaysaa dhammaan horta yani jadwaladii lasoo saaro dhan laguma guuleysan doorashadu inay waqtigeeda ay ku dhacdo, haddana uma muuqato waqtiga dhow mid soo gabagaboobaysa. Markaad fiirisid hadda dhaqaaqii la sameeyey oo dad badan ay maaragtay rajeynayeen hore in loo sii socdo, senatarada in lasoo doorto, kadibna golihii shacabka uu ku xigo, qaabkii wax ku bilowdeen oo ah senataradii inay noqdeen kuwo maaragtay lamood noqonsa weydi, doorasho halkaas aysan ka dhicin, xulasho fiican aysan ka dhicin, oo madaxweynaha dowlad goboleedka siduu raba uu ka yeelay, xildhibaanadii deegaan doorashada ama dowlad goboleedyaduna madaxweynuhu wuxuu u sheegay un ay fuliyeen oo aragtitooda aysan waxba ku dooran, waxna aysan ku diidin. Taas marka caqabada weyn oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay aragtay inaysan suuragal ahayn dalkan inuu ku badbaadi karay noqotay. Inkastoo midowga musharaxiinta qaar ka mid uu soo dhoweeyey, haddana maaragtay dad badan Qaar ka mida way diideen. Axsaabta siyaasaddan annagu aan ka mid nahay arrintaas aadan uga soo horjeednay. Waxaan u arkaynay maaragtay senataradu qaabkay ku yimaadeen inay waddada u xaarayso dowlad maaragtay mustaqbalka waddanka ka dhalata, taasoo maaragtay dowlad daciif oon shacabka iyo dadka matali karin. Iyadoo dhibaatadaas ay taagan tahay, hadda waxaa soo ifbaxday marka madaxda qaranka isku yimaadeen, waxay sameeyeen habraac ay soo saareen, habraacaasoo totally maaragtay aanan ka turjumaynin rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed, xasilooni ku soo dabaalidda ummadda Soomaaliyeed, midnimada dalka iyo mustaqbalka dalkan siduu noqon doono. Waxaad la socotaa maalmo ka hor waddanka Afghanistan oo dhowr iyo 20 sano ciidamada shisheeye tiro badan ay joogeen, trillions trillions oo dhaqaale oo ku baxay, 350,000 oo ciidamo loo sameeyey, muddo 2 asbuuc ka yar ayaa Daalibaan dalka ku qabsadeen markii ciidamadii shisheeye dalka ay ka baxeen. Markaad fiirisid madaxda Soomaaliyeed siday na'iif u yihiin, ay dad aad u liita u yihiin oona dalka iyo dadka aanan u turayn, markaad fiirisid waxaa laysku xirin karaa waxaa ka dhacay Kaabuul ka dhacay iyo waxa hadda Muqdisho ka socda ama dowlad goboleeda waxyaabaha ka socda.
Waay,
Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay caddayn u yihiin dalkan mustaqbalka meesha ku socda inuu mugdi yahay.
waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa habraaca ay soo saareen guddiga golaha wadatashiga qaran ee ka kooban madaxda maamul goboleedyada, guddoonka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, maxaa kaaga muuqday?
Waxaa awooddii oo dhan la siiyey madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa meesha laga saaray guddigii heer federaal meesha laga saaray. Waxa weeye madaxweynihii dowlad goboleedka, yani nabadoonka wax soo xulayo waa inuu ka rajiis garaysan yahay dowlad goboleedkaas. Taas macnaheeda waxa waaye ciddii uu rabo madaxweynaha dowlad goboleedkaas inuu u magacaabi karo inuu u soo xulo ergada. Waxaa ku jirta ergadii 101 iyo 101da lagu heshiiyey in saddex meelood oo laba meel haddii la helo, that means inay doorasho dhici karto. Taasoo macnaheedu ay tahay madaxda oo awal lagu xamanayo 51 inay u socdaan oo 4 sano ka hor ahayd in lagu laabto raadinayeen, maanta si dadban
Doorashadii Farmaajo ku soo baxay.
waxay u doonayaan 51dii. Marka saddex loo qaybiyo oo laba meelooda maaragtay wax dooran karta, macnaheedu waxay noqonaysaa wax 70 ka yar ayaa waxay noqonaysaa ayaa dooran karta xildhibaankii. Ergadii ruuxeeda waxaa la yidhi sheegayto waa in scan la mariyo oo CID la mariyo. Ha la mariyo, waxaa la yidhi waa inay khidmad bixiyaan, $30 ay bixiyaan.
Dollar.
Macnaheedu maxaa waaye? Ninka ergada yani Shabaab waxay ugu xukuman yahay dil, naftiisa halis ku jirta. Marka la yiraahdo asigoo dalkii dadkii u danaynaya $30 aad bixinaysaa, marka la yiraahdo, macnaheedu waxa waaye in waddanka corruption iyo lacag inuu qaato ninkaas in lagu qalqaalinayo gorgortamo.
Waa hagaag, waayahay Cadow, waa mahadsan tahay. Shirka waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha oo isaga talada doorashada dalka hogaaminaya hadda. Sida wax ay ku socdaanna kolley ra-iisul wasaaraha waa uu dhex fadhiyey. Qodobada la soo saaray markaad fiirido yay u danaynaysaa? Haddii hadda aada leedahay maamul goboleedyada awood siinaysaa, sidee ra-iisul wasaaraha dalka ugu qancay qodobadaas?
Waa dhex fadhiyey, waa hadal weyn waay.
Haye.
Taas macnaheedu waxay noqonaysaa yani ra-iisul wasaaruhu meeshuu jooga, laakiin waxaan lama soconin. Aniga hadda ma oran karo, laakiin marka la fiiriyo qaabka uu documentigu soo baxay, markaad fiirisid waxaad arkaysaa yani rabitaan madaxda dowlad goboleedyada meeshaas inuu ka muuqdo, totally rabitaan federaal in laysku wado dalkii dadkii halkaas inuusan ka muuqan. Waxay 100% ay ka turjumaysaa senatarada ka soo baxay caasimadaha dowlad goboleedyada oo kuwa hadda soo baxay qaabkay ku soo baxeen ayaa waxaa la rabaa xildhibaanka federaalka oo 275ta ah inay qaabkaasi ku soo baxaan. Marka 329 oo ka kooban senataro iyo xildhibaano waxaa dalka imaanaya oon ummadda matelin oo maaragtay matala shan shaksi ama lix shaksi oo soo xushay. Marka dalku intaas waa ka ballaaran yahay, mas-uuliyadduna intaas waa ka ballaaran tahay. Marka dhibaatada kaleeto jirta waxay tahay xildhibaanada hadda u tartamaya xilka maaragtay xildhibaannimada ama u tartamaya senatarada waa saamiley siyaasadeed, waa dadka ugu muhiimsan oo la doonayo dalkan inay jeexaan ama madaxweyne ummaddan iyo dalkan matali kara inay keenaan. Sababta marka waxay tahay xildhibaanadii oo noocaas ahaa 99% sooma socdaan. Waxayna Soo soconin madaxweynaha dowlad goboleedka rabitaankiisa maaha. Wuxuu keenayaa inuu saaxiib leeyahay, wuxuu keenayaa inuu qaraabo leeyahay, iyadoo lagu soo xulin aragti iyo mabaadii iyo wadaninimo uu xambaarsan yahay.
Hagaag, waayahay, kaalintii guddiga doorashada xaggee la geeyey?
Absolutely they dead, way dhinteen. Sida hadda ay caddaynayo habraacu, siduu caddaynayo, marnaba hal boos uga bannaan guddiga heer federaal ma jirto. Keliya waxaa booska uga bannaan yahay waxa waaye waa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo guddiga dowlad goboleed oo markii horeetaba asigu soo xushay. Marka markaad fiirisay tusaalahaan oo kaleeto, aniga constituency-gaygu waa Hirshabelle, waa 99 xildhibaan wey. Meelaha qaar marka waa ka yaryihiin, sida Puntland oo kaleeto waa 60 intaas, 80 intaas waa waxa weeye meesha la yirahdo Galmudug. Marka markii dadka noocaas ay ku qanceen sanataradii qaabka loo soo saaray, inkastoo weli Hirshabelle aysan soo saarin, laakiin waxay la mid tahay kuwii horeeto soo saaray. Dabcan wax ay kaga bedelan doonto ma aqaan. Marka madaxweynihii go'aankii uu gaaray oo xildhibaanadii iyo guddoonkii baarlamaanka ay marnaba iyaca ay dhihi waayeen, waa garan kartaa wuxuu ku dhiiraday madaxweynaha dowlad goboleedka inuu soo gudbo golihii shacabka 275-tii. Marka waxay u muuqataa dowladdii federaalka in laga farmaroojiyey, in shacabka Soomaalida laga farmaroojiyey talada dalka. Maanta hadda shan nin ama lix nin ay gacanta ugu jirtaan, say rabaan inay ka yeelaan.
Waayahay, habraaca markuu soo baxay waxaa kulan yeeshay midowda murashaxiinta oo siyaasadda mucaarad markaa dhinac isku midoobay. Waxay sheegeen in habraacaas totaliba ay uu yahay mid baalmarsan hanaankii doorashada si saxa loogu imaan lahaa. Habeenkiiba waxay la kulmeen guddigan markaa la yidhaahdo golaha wadatashiga qaranka. Xilli dambe ra-iisul wasaaraha ku biiray, guddigaa la saaray. Ma u malaynaynaa in habraacaas lasoo saaray ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen in wax laga bedeli doono?
Haddaan wax laga bedelin, dalka doorasho ma galayo. Midooda musharaxiinta ruuxooda macsuumiin maahan, oo in badan oo ka mid ah senataradii u hambaleeyeen. Taas waxay ku cadaynaysaa isla markiiba ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka waxay u fasireen dad un kursi u ordaya, laakiin aragti kaleeto aanan xambaarsanayn. Ayagu ruuxooda marka ma dhaliil tiraan, laakiin hadday dib iska qabteen, Soomaalidu waxay tirahdaa caana daatay dabadooda la qabtaa.
Dabadood la qabay.
Marka haddii maanta intay isgarteen ay dib u soo laabteen ay doonayaan in arrintii la saxo, waa well and fine, waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan ku baraarujiyo bahda saxaafadda, inaan ku baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed, inaan ku baraarujiyo aqoon-yahaniinta. Waxaa loo baahan yahay maanta arrintan in loo soo baxo, in dooda laga sameeyo, in marnaba aan la ogolaanin habraaca lasoo saaray. Habraaca lasoo saaray macnaheedu waxa waaye dalka inuu dagaal sokeeye gelayo, dalku inuu halis ugu jiro inuu kooxaha hubaysan oo gacanta u galo, dalku wuxuu halis ugu jiro dhaqaalihiisu inuu baaba'o. Maanta dalku wuu soo kabanaya. Shalay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, markii lala dagaalamayo lahaa waqtigu waa kaa dhammaaday oo 2 sano ku darsaday oo labadii sano uu ka tanaasulay loo dagaalamayo, ma ahayn Farmaajo inuusan Soomaali ahayn, ma ahayn, waa madaxweynihii dalka uu ahaa, nin mudan uu ahaa. Laakiin waxyaabaha looga hor yimid waxay ahayd dastuurkii dalka iyo curfigii ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay uu baalmaray. Marka maanta cid kasta oo dastuurka dalka baalmarta iyo heshiiska siyaasadeed la wada gaaray baalmarta, macnaheedu waxa weeye waa in laga hor yimaado oo la tuso dalkan dad inuu leeyahay.
Waaya waay
Shacabkana waxaan baaq ugu dirayaa arrintaas inay ka soo horjeesta.
Cadow, waa mahadsan tahay mudane. Waxaan rabaa doorashada marka la yidhaahdo, midowda murashaxiinta hadda waxay tuhun fara badan ka qabeen arrintan. Waxaa wata madaxtooyada Soomaaliya doorashada lug ku leh, galaangal fara badan ku leh, iyadaa ka dambeysa la lahaa. Madaxdii maamul goboleedyadii qaybo ka mid a iyagu qudhooda waxay lahaayeen waa tii lagu heshiin waaye ee guddiga doorashadii hore la kala diray. Doorashadan hadda in intee la eg ayay galaangal ku leedahay Villa Soomaaliya?
Sida hadda ka muuqata, aniga ma oga ku leedahay. Sida hadda ka muuqata, galaagal badan kuma laha, ama waxaa la dhihi karaa yani less than 10% ay ku leedahay. Waayo Villa Soomaaliya dan uguma jirto, haddii xataa Soomaalinimana dan uguma jirto, inay kursiga kusoo laabtana dan uguma jirto, in yani dad shakhsiyadu inay dalkii 200 329 say doonaan inay ka yeelaan. Marka ra'iisul wasaarihii dalka oo asigu yani mas'uul ka ahaa inuu ummadda isku wado, mas'uul ka ahaa inuu doorasho oo maaragtay oo dalka ka qabto xasiloon, runtii aad ugu dhaliilan yahay arrintan. In asagoo shir guddoominayay, martigeliyey shirkii, doorashadii loo wada wakiishay, hadday ummadda Soomaaliyeed ahaan lahayd, hadday beesha caalamka ahaan lahayd, haddii yani dowlad goboleed ahaan lahayd, inuu asigu hogaamiye loo wakiishay, in maanta habraac noocaas soo baxo aaday maaragtay ay ceeb ugu tahay.
Waa hagaag Cadow, waa mahadsan tahay. Guddiga amaba doorashada Soomaaliya marka la yidhaahdo, Waxaa aasaas u ahaa burburkii hadda kadib dowladdii Shariif, dowladdii Xasan, dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay, 135 oday dhaqameed oo soo xulayay. Qeybtii hore waxay ahaayeen, waxay soo xulayeen xildhibaanka laftiisay keenayeen. Doorashadii hadda u dambeeyday 51 erge ayay soo xuleen si 51kaas ay u doortaan xildhibaanka ay u doortaan. 135kaas dowrkii ay lahaayeen habraacan hadda u dambeeyey marka la fiiriyo wax dowr ah kuma lah. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen qeyb ka mid ah odayaasha inta hadda ka nool waxay yidhaahdeen habraacan la soo saaray ma aha habraac u hoylinaya ama garab siinaya cadaaladii doorashada. Waxaan rabaa daqiiqad inaan daawano, kadibna aan ogaano hadalkooda wax nooga soo baxa aan ogaano. Waxaan ka codsanayaa qaybta farsamada hadalka maanta ka soo yeedhay 135tii oday dhaqameed ee maanta ku shiray qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho iyo wixii ay ka yidhaahdeen habraacii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka.
Sariig la'aan loo muujinayo.
Fikir haddaba doorasho hadda socota waxaa wax lala yaabo ah in la yidhaahdo waxaa wax dooranaya ergo 4.5 oo saldhigeedu yahay qabiil. Sida loo wada ogyahana qabiil waxaa madax u ah duub ama isin ama suldaan ama boqor, ciddi wuxuu raba ha ahaade. Mana jiro inteenaanu haddaan is wareysanay inta kaleo naga maqanba inta doorashooyinku bilowdeen ilaa iyo haddoo qaar ka mid a howluhu ay meel dhexa marayaan oo habraacyada qaarkood la soo saaray, haddaan iswareysanay waxaan iska weynay qof kamida, qof nagamida oo lala xiriiray oo wax laga weydiiyey doorashada, iyadoo doorashadu qabiil tahay, qabiilkuna uu duubku madax u yahay, waxaa la soo xulaya in ay erge yihiin. Nasiib darada intaas la eg waa waxaan la yaabnay lana qaadan karin. Waa waxyaabaha aan aad u maaragtay isu keenay inaan dareenkeena la wadaagno bulshada mar kale. Haddaba nasiib darada la yaab kale noqotay ee si baalmarsan shuruucda iyo curfiga waddanka u yaalla, in si aan gabasho iyo sariigashan lahayn la isugu dayo in lagu tirtiro kaalinta duubabka iyo odayaasha dhaqanka 135 ee la isku qanciyo in maanta laga tallaabsan karo ama la qariyo doorkooda. Duubabka Soomaaliyeed waxa ay bayaan ku soo gudbinayaan talooyin ku saabsan in ay habraaca madasha inay raacaan madasha wadatashiga qaranku. Kow, duubabka 135 ee Soomaaliyeed ayaa xaq u leh inay howlgeliyaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee soo xulaya ergooyinka doorashada jufada ee jufada kursiga isla wadaaga. Laba, maadaama aan weli loo gudbin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo uu habqaybsigu weli beelaysan yahay sidii horeba u dhici jirtay 2016, duubabka Soomaaliyeed 135 waxa ay guddoomin doonaan go'aanka bulshadu ku soo xulanayaan ergooyinkooda, iyagoo ayaana xallin doona haddii khilaafaad soo dhex galo bulshada dhexdeeda ka yimaado. Bulshada dhexdeeda iyaga oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Saddex, waxaan faraynaa golaha wadatashiga qaranka in ay ka laabtaan habraaca ay soo saareen, gaar ahaan kuwa ku saabsan ee in dhaqaale laga qaado ergada, b in guddiga farsamada doorashada.
Waayahay, qeyb ka mid ah 135ta oday dhaqameed oo udub dhexaad u ahaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayay ahayd, waxay sheegeen in doorkoodii la duudsiiyey, qeyb beeshaasna ay ka baxeen. Maxaa kaaga muuqanaya hadalka Cabdiraxmaan?
Waxaa iga muuqanaya laba arrin. Mid waxa weeye horta in duubabkii dhaqanka lagu laabto ama erge lagu laabto 20 sano kadib, horta waa nasiib darro dalka guud ahaan haysata, khaasatan madaxdii iskaga dambeysay inaysan shaqayn caddaynaysa. Midda labaad waxaa iiga muuqdaa dee haddii doorasho dadban la aadayo, yacni qabaa'iladii ay maaragtay soo xulanayaan xildhibaankoodii, in maaragtay ay duubabku yihiin kuwa mudan ay tahay inay soo xulaan. Marka dee nimankan odayaasha ahu waxay difaacanayaan kursigoodii oo ahaa inay beeshooda ay wakiil u yihiin, aan loo gacan dhaafin. Marka Soomaalida faa'iido ma ugu jirto uguma jirto waa shay kaleeto. Dabcan marka la fiiriyo hadda qaabka wax ku socdaan, habraaca hadda la maray, waxaan is leeyahay ayagaa dhaamo.
Ha, taasaan rabaa in 135ta Habraaca lagu yiri waa inay ka diiwaan gashanaadaan maamul goboleedka iyo 135-tii heer federaal ee diiwaan gashanayd ee doorashooyinka ugu dambeeyay ka qayb qaadanaysay. Markaad fiirido siyaasi ahaan dhan walbaba ka eegto, kay la isdhihi karaa doorashadan hadda way ku habboon tahay oo ergada way soo xulayaan?
Aniga waxaan isleeyahay horta midka dowlad goboleedka waa inuu ka duwan gashayn laleeyahay. Macnaheedu waxa waaye haddii hore u jiray xataa waa la bedeli karaa oo si uu ugu shaqeeyo ninkii maaragtay meesha madaxda ka ah, hogaamiyaha maamulka ah.
Hogaamiyaha maamulka ah.
Marka taas waxay ku tusinaysaa yacni sidaan hore u sheegay senataradii kuwana ka sahlan 51-dii ama 60. Awalan dadka bannaanka in lagu celiyo ama la yirahdo kooramka waa buuxsamay. Labo, yani xataa waxaa ku jirta ilaa 5 maalmood kadib in la baafinayo qofka guulaystay, oo taas macnaheedu ay tahay xataa haddaad guulaysatay maadan guulaysan. Marka meesha waxaa ka muuqda wax caadi ma ah. Middan marka odayaashaahu ayaga ruuxooda dabcan waa la corrupt garayn karaa oo waa qof shaksi ah. Horena waa loo musuq maasuqo, waa loo corrupt gareeyey, laakiin way dhaamaan, waayo horey waxay soo dhaqan jireen dad la yaqaano weeye. Marka waxaan isleeyahay midda hadda ku socoto aaday u dhaamaan, laakiin waxaan isleeyahay Cumar, mid saddexaadaa jirtay oo hadda habraacan habraac ka horreeyay guddiga federaalka soo saaranaya jira oo runtii yani ila muuqday mid aad macquul u ah marka loo fiiriyo labadan ka macquulsan.
Wagaag. Waa sax. Waa u imaanayna midaas. Waxaan rabaa, waxaa haddana ku jira habraacan la yiri 101-da ergo waxaa ku jiraya marka laga yimaado haweenkii, odayaashii, bulshada rayidka. Bulshada rayidka qudhooda waxaa la yidhi maamul goboleedka guddiga doorashada usoo xilsaareen yaa soo magacaabaya bulshada rayidka xubnaha ka galaya ergada. Maxaan u fasiranaynaa?
Bulshada rayidka horta maxaa ka galay? Ii sheegayto arrin qabiil maxaa ka galay?
Haye.
Midda kaleeto yani odayaasha bulshada rayidka ka mid yihiin, dhalinyartu bulshada rayidka ka mid yihiin, yani bulshada rayidka hadba waa qaabkaad u fasirtay. Marka totally yani habraaca soo baxay waa mid yani aad u malaysid in qol mugdi qol inta isku soo qortay aan jasuuro la marin, yani aan control tiro badan la marinin, oo maaragtay ka turjumaya saan sheegay in dalkan lagu kala reebo. Habraacan aniga waxay ila tahay haddaan laga hortegin oo shacabka Soomaaliyeed uusan ka hortegin, yani dalkan mugdiyo ku wada sida aniga muuqata.
Wagaag. Markaan ka eegno dhanka dhaqaalaha, waxaa lagu heshiiyey in xisaab gooniya la sameeyo oo guddi ka kala socda heer federaal iyo maamul goboleed guddi ka sameysan ka kooban la dhiso, taasoo ka arriminaya qarashaadka ka yimaada doorashada ee haddaba aad ka dhawaajisay, xitaa qofkii ergeyga ahaa ee lacag $30 dambi baarista qaybta lagu qaadayo. Guddigaas dadka siyaasadda inta badan naqdiya waxay ka dhigayaan qarashaadka in qaab aan habboonayn markaa loo adeegsanayo. Maxaan fili karnaa?
Waxaa la fili karaa dee maamul goboleedku isla markiiba qarashka soo dallacaya si uu lacagtii dib ugu ceshto. Fursadda keliya oo la siiyey guddigan heer federaal, marka dalka o dhan aad fiirisid, waa maamulka lacagta inay qayb ay ku lahaadaan. Marka sida ka muuqata dee in la corrupt gareyn loogu talagalay sida ka muuqata, yani markii isla markiiba dowlad goboleedka qaansheegad ay soo diraysaa, markay soo dirtana dee lacagtii lagu soo celiyay u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay totally yani habraacan wuxuu u baahan yahay reform in lagu sameeyo, dib in looga fadhiisto, wadahadallo kaleeta in la geliyo. Haddii saan lagu sii daayo, waxaan isleeyahay marnaba deganaansho ma horseeda, isnacayb tiro badan uu keenaya, kala taguu keenaya, wuxuu keenaya tusaale ahaan oo kaleeto haddii xataa oo dadka loo ogolaado inay qofku inuu tartamo, waxaa kugu filan shuruudihiisa uma buuxin. Waayo waxaa lagu yidhi ii sheegat waxaad maraysaa nabad sugid, waxaad maraysaa guddi hebel, waxaad maraysaa halkaas. Marka cidda ma soo gudbaayo, marka shuruudii soo buuxina lagu leeyahay adiga ama buuxi ama ka tag.
Qofka la rabo marka ma soo gudbayo qofka. Waa sax.
Marka waxaa noo muuqata hadda tusaalahaan kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka hadda wuxuu awood u lahaa inuu qofka senatarka uu afar qofood ama laba qofood uu soo gudbiyo, hal qofna uu xiri karo.
Hal qofna uu xiri karo.
Marka tii waxba kama duwana, weliba tana ka saalan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo warar waxaa jira soo baxaya, midowda musharaxiinta markay diideen habraacaas inuu dhinac walba uu ka yimid, habeenkii waa saan soo sheegnay, waa la kulmay, guddiyaa la saaray qayb ka socota midowda musharaxiinta iyo golihii wadatashiga. Warar maanta aan helayn waxay sheegayaan in guddiga waxba aysan kasoo naase cadaanaynin, si rasmi ah habraacii golaha wadatashiga qaranka iyo ra-iisul wasaare ay soo saareen inuu dhaqan galaya, doorashada qaybta ugu horeysana Baydhabo ay ka bilaabanayso. Haddii habraaca uu dhaqan galo dibna aan loogu noqonin, Maxaa laga diiwaangelinayaa doorashadan, mudane?
Aniga waxay la tahay meeshan nimankan odayaasha way tashteen.
Haye.
Waxayna ku tashteen nin walba maamulkiisa inuu ka soo saarto dad asiga u shaqeeya. Nimanka qaarkood waxaa la hadalaa inay musharaxiin yihiin oo dowlad goboleedyada hadda madaxweyneyaalka ah waxaa laga yaabaa inay musharaxiin yihiin macquul ah.
Basa.
Qaar ama madaxweyne u tartamayaan ama qaar guddooyin baarlamaan u tartamayaan. Marka si ay u xaqiijiyaan inay capital ay helaan, yani asadkooda ugu horeeyaba inuu noqdo dadkay soo saartaan. Marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay habraacan iyo madaxdan dalka hadda ka talisaahu shacabka Soomaaliyeed iyo dalka daruufaha maanta ay ku jiraan ma ka turjumayaan oo ma u shaqaynayaan? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan saas, okay, aniga waa laga awood badiyey, laakiin anigu weligay ma aqbalayo. Laakiin sida cad aniga yani dad badan iyo doodo tiro badan aan ka qayb galay, ummado tiro badan aan maaragtay aan wada sheekaysanay, ka doodnay arrimahan, waxaa muuqata totally habraacaanu inuu yahay kii Soomaaliya ay ku kala tegi lahayd ama dagaal sokeeye gelin lahayd.
Waa hadduu dhaqan galo ee guddigan hadda la saaray ee Daahir Geele dhankan ay ka socdaan iyo xubno kale halkaana Deni iyo qeybo kale ay ka socdaan, haddii waxba kama jiraan lagu tilmaamo ee habraacii ay soo saareen uu dhaqan galo, maxaa laga diiwaan gelinaya? Maxaa loo aqoonsanayaa doorashadan 2021?
Waxaa loo aqoonsanayaa doorasho dalka kama dhicin oo dad ismagacaabay unbaa yimid.
Haye.
Waxaa loo aqoonsanayaa ismatalayaal, dad ayagu ismatala, laakiin dal iyo dad aana matalin. Waxaa loo aqoonsanayaa hadda waxaa la sheegaa doorashadii Soomaaliya ugu dambeysay 1970 69-kii, waxaa la sheegaa tii Soomaaliya ku kala tagtay inay ahayd oo sababtay dowladdii militariga ahayd inay dalka inqilaab ku qabsato. Waayo xisbigii SYL oo berigaas dalka xukumayay yani doorashadii wuu masuq maasuqay, dad badana lagu laayay, maaragtay waxaa dhacday in sanduuqyo tiro badan lagu bedelay. Waxaa dhacday qof soo baxay in qofan soo bixin helicopter inta loo diro laga soo hormariyey inta loogu dhawaaqay inuu xildhibaan noqday. Maxay ku kala duwanaan karaan? Marka yacni maanta fursadaa jirta oo arrintan lagu badbaadin karo oo ay madaxdan dib ugu fikiri karto. Fursadaa jirta maanta oo shacabka Soomaaliyeed uu haysto maya uu dhihi karo.
Waa hagaag.
Marka waxaan is leeyahay haddii doorashadan ay habraacan sanad ku hirgalo, ay doorashadan ku bilaabato, dalkan iyo dadkan waa loo yaaba.
Cabdiraxmaanow, miyaanan habboonaan lahayn marka hadda laga qaylinayo ee leeyahay ma aha habraac sax ah, tii guddigii lagu soo magacaabay xildhibaanada aqalka sare, inkastoo dastuurka ay ku qornayd amaba heshiiska u ahaa madaxweynaha maamul goboleedka soo magacaabaya murashaxiinta, kadib ay doorasho galayaan oo xildhibaanada maamulkaas ayaa dooranaya, qaabkay ku soo baxeen waa tii faalooyinka badan aad ka qortay, tii la wada ogaa in tanaasul maamul goboleed xildhibaanada ka soo baxayay doorasho gelin oo dhammaan loo tanaasulay, magacyo loo bixiyey, malxiis loo baxshay, intaasoo dhan waa laga aamusay. Maxaa golaha shacabka saan loogu qaylinayaa?
Horta golaha shacabka uu ka tiro badan yahay 54 xubnood.
Haye.
Mana laga aamusin oo adiga waa adiga sheegay faallooyin tiro badan aan ka qornay, waraysiyo waa laga bixiyey. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay adiga markaadan qofkii go'aanka gaaraya, dadkii go'aanka gaaraya ka mid aadan ahayn, waxaad bixin kartaa waa talo. Waxaan maanta halkan ka bixinaynaa waa talo. Maanta waxaan halkan ka jeedinaynaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inaan tusno war maantay qabasho leedahay. Cudurka in la daaweeyo iyo in laga hortago waxa uu aad uga qarash yar yahay in laga hortago.
Laga hortago.
Maanta waa ka hortagi karnaa. Marka waa laga qayliyay arrintaas, laakiin sidii hadda maanta ay u kulusha uma kululayn.
Waa hagaag.
Waxaa laga yaabaa in dadku berigaas aysan sidaan aysan u fahmin, laakiin marnaba mid laga aamusan ma ahayn. Laakiin waxaan ku sheegayaa 329-kan hadday ku soo baxaan habraacan iyo kii horeeto oo senatarada hadday ku soo baxaan, adiga yacni nin wariyaha tahay oo dalka xoogaal u ah, isweydii dadkaas waxay dhali karaan, madaxweynahay dhali karaan, sawirka uu lahaan karo ayaa loo baahaya maanta halkaan lagu sawiro.
Waay. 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 Ha. Waxaan rabaa mudane, waxaa tiri madaxweynaha maamul goboleedka wuxuu soo saarayaa dad isaga taabacsan, saaxiibadiis ah, garab u ah. Way kala qaybsanaayeen madaxda maamul goboleedyada si hoosadan u dhadhacno. Laba maamul goboleed waa la isxigsiinayay siyaasad ahaan, waxaa la lahaa waa isku aragti. Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadirna waxaa la lahaa waa aragti kale. Ma sidaasay ku dhisnaan doontaa xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare, kuwa dhammaan isku darkooda soo baxa, ma saasay u kala taagnaan doonaan oo codadka madaxweynayaasha tartamaya waxaa lagu kala xisaabtami doonaa saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo dhinaca iyo laba maamul goboleed dhinaca, mise siyaasaddu way isrugtay?
Waxaa Waxa weeye marka horeeto hal arrinna laga midaysnaa oo ahayd in Farmaajo orodka ku socda in xowligiisa la dhimo, waana lagu guuleystay in la dhimo.
Waa sax. Waa sax. Yaa ku midaysnaa?
Marka inta badan dowlad goboleedyada waa marka laga reebo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed marka laga reebo.
Inta badan marka waxa soo harayba waa laba maamul goboleed maaha?
Laba iyo musharaxiinta oo ayaguna awood tiro badan lahaa way ka midaysnaayeen.
Waa sax.
Nimankan hadda Hirshabeelle iyo Galmudugna warkoodu ma caddayn.
Waa sax.
Markuu warkoodu kala caddaadana dee waa xowligii uu ku socday Farmaajo wuu isdhimay. Taasna waxaad ahayd wax la inkiri kara maahayn. Intaas marka maanta marka arrinta taalloo ah nimankan odayaasha ah oo markii horeta kala danta ah maanta isku dan maxaa ka dhigay? Yani su-aasha la isweydiinayo taas wey. Waxay la tahay sababta maaragtay waxay tahay nin walba gurigiisa uu gadaal u feeriyey.
Haye.
Asalkana hadda madaxweynayaasha dowlad goboleedka qaabka ku yimideen ayaga ruuxooda waad ogtahay. Markuu gurigiisa gadaal u fiiriyey waxaa usoo baxday seed 5ta sano ama 2da sano oo joogto seed kusii joogi kartaa. Waxaa usoo baxday seed xukunka ugu soo laaban kartaa. Qaarna saan sheegay waxay u hanqal taagayaan inay federaalkii madaxweyne ka noqdaan, laakiin waxaysan isweydiinin markay xildhibaano noocan ay ku soo saareen markay madaxweyne ku noqdaan waddanka maxay ka bedeli karaan.
Waxaan rabaa Cabdiraxmaan, su-aasha weli maada ka jawaabin. Codadka xildhibaanada labada aqal isku darkooda ma sidii hore xisaabta ha ku heshiiyaan shanta maamul goboleed ee gobolka Banaadir fadhiya hal habraac ee isku waafaqsan yihiin ha soo saaraan, laakiin soo saaritaankaas Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaanada golaha aqalka sare wuu soo dhammaystiray, golihii shacabka u dhiman, golihii shacabkii aqalkiisa sare marka la isku daro iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ma dhinacii ay wada jireen ay wada jiri doonaan oo codadkooda waa lagu xisaabtami doonaa?
Ma rabo inaan detail sii galo dheer, laakiin waxaan ogahay waxay tahay siyaasadanu waxaa la yidhahdaa
Haye. Saaxiib joogta.
ra'iisul wasaare Ingiriis hadda hore wuxuu yidhi annagu siyaasadanu yani saaxiib joogtaa ma lehe dana joogtaa leedahay. Marka horta siyaasaddu waa isbedelaysaa, markastaba dana soo baxaya. Waa macquul shalaba hadda aadan la kala taagnay, maantana waa isla socdaan sooma. Berrina waxaa macquula maaragtay in qolo maanta isku fiican inay dhanka kaleeto aado. Marka anigu ma oran karo waa la kala taagnaa doonaa iyo meeshii horaa lala kala safan doonaa, laakiin aniga waxaa ii muuqda meeshay doonaan ba aadaan, qolo kastaa waxay soo saartaa oo qaabka hadda taagan ay ku soo saartaa wax dalkan dan ugu jirta maaha. Marka ama cod ha ku siiyaan adiga, ama nin kaleeto ha siiyaan, ama ha la kala taagna, ama negotiation inta la galo meel ha laysku keeno, laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay tayada ummadday soo saareen iyo oo dalkan iyo dadka wax ku kordhin karaan noocay yihiin iyo waxay noqon karaan maxay tahay. Aniga meeshan ka cabirayo taas waay, laakiin meeshay aadaan aniga waxay igama quseen.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaaray, shacabka Soomaaliyeed waxa dhacaya iyo siyaasadda qaabkay u socoto mudana way wada arkaan, waana loo wada jeedaa. Inta hadli karta ee aqoon-yahanada ah ee ilaa kasta dadka hadda ah oo aad qayb ka tahay sidaan oo kale u hadlayaan, awood kale ma jirto. Maxaa la gudboon shacabka?
Shacabka waxaa la gudboon yani mar waxba aadan qaban karina jirta, mar waxaad qaban kartaan waa jirta. Shacabka maanta waxaa la gudboon laba arrin.
Waa sax.
Waa inay mudaharaadyo sameeyaan, gobollada laga sameeyo, caasimadiyaalka dowlad goboleedka la sameeyo, ay diidaan habraacan in la hirgeliyo. Marnaba habraacan mid dantooda ka turjuma maaha. Shacabka marka taasaa la gudboon. Midda kaleeto la gudboon shacabka waxay tahay yani in qabiilada la dhex galo oo qabiil walba dadkiisa in la dhex galo inuu iska ilaaliyo, oo qabiilada dadka nabadoonada ka ah ama ugaasyada ka ah inay diidaan madaxda dowlad goboleedaas waxay ku qasbayso ah in qof aanan matelin ay nabadoon uga dhigaan ama ugaas ay uga dhigaan si uu ergada u soo xulo. Ergadana waxaa fursada u bannaan oo ah maaragtay inuu ka fikiro maanta waxaad qaadanaysid haddiiba lagu korrabti garaayo, maanta waxaad qaadanaysid berri waa dhammaanaya, laakiin dalka iyo dadku badbaado u baahan yahay, caruurtaada badbaaday u baahan yihiin. Ergada ruuxooda inay fikiraan waa muhiim. Waxyaabaha kaleeto oo shacabka la gudban waxaa ka mid ah dadka xildhibaanada ah, especially aniga waxaan rabaa inaan dadka xildhibaanada iyo senatarada u sharaxan inay midow samaystaan.
Oo kudla ay samaystaan oo arrimahan uga hortagaan, ay banaanbaxyo abaabulaan, waayo cidda hadda maaragtay saamileyda dhabta waa iyaga wey. Marka
Maxay midow samaysanayaan, mudane? Kursigii halkii kursi waxaa u tartamaya ugu yaraan saddex, afar, shan qof. Shantaas qof isku aragti maaha. Ninkanba ninkan kale xoogsanayaa. Waxaa laga yaabaa nin ka mid ah in ay dan igu jirto habraacan lasoo saaray. Qaabkee iskugu imaan karaan?
Qoraalkayga faallada ka sameeye ku jirta. Laga yaabay hadda adiga inaad kula tahay berito in lagu soo saaro, in lagu soo saarana waa macquul. Taas waa kow. Labo, haddii lagu soo saaro waxaa ku soo baxday nidaam aan sharci ahayn, marka beri qayma ma yeelanaysid, yacni qof magac uusan lahayn wataa tahay.
Qof Soomaali ah ee hadda doonaya kursi ama xildhibaan ama wasiir raadinaya ama guddoon ama agaasin raadinaya, ma ka fikiraa qaabkaad kusoo baxayda ma qaab wanaagsana?
Hadduusan ka fikirin hadda inuu ka fikiro wey. Shalay waa qaldanaan karaa, laakiin maanta inuu wax saxa haddaan rabo waa saxi karaa. Midda kaleta, annaga waxyaabaha Soomaalida lagu xanto waxaa ka mid ah ama lagu sheego dad mabaadiila inaysan ahayn oo hadba dantiisu ay mabda u tahay.
Waa hagaag.
Waxyaabahaasaan u baahnaa inaan ka tago.
Waa mahadsan tahay, mudane. Gabagabadii aan joogaa, qodobo aada u badan baa inoo haray, waqtiga barnaamijka iga dhacay. Waxaan rabaa hal iyo laba inaad ka tiraahdid guddiga doorashada ee maamul goboleedka Somaliland. Way kala qaybsameen, dhowr mar baa la isku soo noqnoqday. Habraacan waxaa ku jiray, waxaa soo xulaya ergada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo guddoomiyaha aqalka sare ee hadda waqtigiisu dhammaaday Cabdi Xaashi. Kadib ra-iisul wasaaraha baa eegi doona. Ma u malaynaysaa in halkaa loo maray waddadii saxda ahayd? Cabdi Xaashi way ka hadleen qeybo ka mid ah, marar fara badan oo warbaahinta ay ka hadleen.
Waxaad umalaysaa hadda habraacan oo Cabdi Xaashi xoogaa inuu siinayo fursad. Kol haddii yani haddii la boobayo ma aqaan, haddaba sidii maalin dhowd ay dhacday oo ra-iisul wasaaruhu uu dhinac raacay, berri inay dhacdo waa macquul, laakiin hadda aaday u dhowdahay, boqolkiiba yani 60 wax ka badan waa macquul, waayo ani saas ay la tahay.
Macquul ma tahay inay dhacdo?
Laakiin marka hadda fiirisay habraacan dhanka Somaliland, markaad fiirisid oo khaasatan aad fiirisid ninkan odaga ah, oday Soomaaliyeed ah oo gudoomiye aqalka sare ahay, markaad fiirisid yani fursada ka muuqata meesha dadka lasoo xulaayo inuu taladiisa iyo qaybtiisa ku lahaanayo. Laakiin su-aashu waxay tahay sidii meesha xog qorayeen u dhacday.
Maadaama uu sheegay ballamo fara badan in looga baxay. Waa mahadsan tahay. Gabagabadii, Jubbal maamul goboleedkan la yiraahdo Hirshabelle waxaa weeye maamul goboleedka keliya ah ee hal kursi aqalka sare aan weli ka soo bixin. Maxaa hortaagan?
Waxay ku fiicnayd madaxweynaha dowlad goboleedka inuu weydiiso, laakiin waxaan isleeyahay waxaa hortaagan Hirshabelle, waxaa ka taagan booq, waayo Hirshabellada hadda soo dhisantay ma ahayn mid kalsoonida dadka kasbata ma ahayn.
Haye. Haye. Haye.
Asalkiina markii la dhisay waad ogeed 2016-kii waxay ku soo aaday xilli kala guur ahoo dowladdii federaalku ay doonaysay inay xildhibaan ay soo saarato dowlad goboleedyada, kadib yani qaab aan saxayna ku timid. Nimankii odayaasha ahay oo hogaaminaya Hirshabelle ayaguna kuma aysan guuleysan inay tabashadii jirtay ay xalliyaan. Iyadoo sidaas ahayd haddana waxaa dhacday saami qaybsigii labada gobol inuu kulli hal gobol aado. Marka gobolka Hiiraan arrintii uu ka hor yimid muddo 10 bilood ay socotay. Nasiib darro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle arrintaas wadahadal kama gelin, ilaa hadda kama hadlin intan taariikhda aan ogahay kama uusan hadlin. Kacdoona ka samaysmay Beledweyne, banaanbaxyaa dhacay, dadaa lagu dilay, dadaa la xirxiray. Habeen dhoweed waxaan arkaya dad siyaasiyiin oo waqtigoodu dhammaaday oo xildhibaano ahaa iyo wasiir iyo inay tageen ay doonayeen Cali Guudlaawe inay yidhahdeen by any means waa keenaynaa, dadkaasuna horey ay u diideen. Kadibna taas ay sababtay in arrintaas dhiig tiro badan uu ka daato. Markay saraakiil ciidamo iyo ciidamo joogay Beledweyne oo ciidamada militariga ah ayagoo u danaynaya shacabka magaaladaas degan in maaragtay dhibaata aysan ka dhicin ayay waxay joojiyeen inuu maaragtay Cali Guudlaawe halkaas yimaado iyo dhaqdhaqaaqii nimankaasi wadeen inuu xanibo. Marka waxaan is leeyahay oday Cali wuxuu sugayay Beledweyne waxaa ka socda in Beledweyne uu tago, kadibna oo maaragtay arrintaas uu gudagalo. Marka saas
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo oo Beledweyne weli ku saabsan, ma ku talin lahayd si hoose markaan u eego siyaasi aqoon-yahan gobolka Hiiraan baa tahay, ma ku talin lahayd reer Hiiraan in ay kacdoonka joojiyaan, xabadda dhigaan, Cali Guudlaawe lasoo dhaweeyo, Beledweyne gogol loo dhigo, war awooddii madaxweyne iyo magaalo madaxnimoba Shabeellaha Dhaxa isla qaadataye raalli ma ku tahay in la yiraahdo oo gogosha loo dhigo lasoo dhaweeyo, ma ku talin lahayd?
nin aamusan Dee aniga tala mu hayo, madaxweynuhu ha hadlo.
Haye.
Let me finish, let me finish.
Talada waxaan rabaa, talada reer Hiiraan rabaa inaad siiso. Cali Guudlaawe waa tiis, waa gooni.
May aan dhammeeyo. Dee taladii rey taasay ku socotaaba, way isleedahay.
Haye. Haye.
Nin aamusan dee aniga uma hadli karo.
Haye.
Madaxweyne Guudlaawe Beledweyne asaa ka taliya, gobernatoriisa jooga, madaxweyne ku-xigeenkiisa jooga, wasiiradiisa wasiir ha laakiin adigu luuqa ka soo gelin albaabka gurigan.
Laakiin ma tegi karo markuu isku dayana waa tan xarumihii dowladda la qabsada, miyaynan ahayn?
Hadda markaan soo galan albaabaan ka soo galay, dariishad kama soo gelin. Cali Guudlaawe dadka hala hadlo, shacabkiisii waa dadka meesha jooga.
Muxuu dhihi lahaa Cali Guudlaawe hadduuna gogol dhigin ee reer Hiiraan u tegin ee Beledweyne mudana uusan fadhiisan, xaguu ku hadli lahaa Cali Guudlaawe?
Wuxuu taas ruuxeeda inuu yidhi laga rabaa, waa idiin soo socdaa, waa imaanaya, gogol iyo dhigac ama maaragtay wada hadlayna. Marka Cali hadal laga maayo, Cali waa aamusan yahay, asoo aamusan uu rabaa Beledweyne inuu tago.
Haye.
Taasna fiiri, 10 bilood waxaan leeyahay reer Beledweyne nabadgelyada hala ilaaliyo dalka, yani ongolaada magaalada doorasha inay ka dhacdo.
Reer Beledweyne maxaa dhihi lahayd? Haye. Madaxweynihina soo dhaweeya.
Aniga waxaan leeyahay dalka doorasho inay ka dhacdo ongolaada,
Haye. Ma ku baaqaysaa Cali Guudlaawe in lagu dhaweeyo Beledweyne, lagu soo dhaweeyo?
wadajirka ummadda ongolaadan leh. Ii sheegata waxaan kaleetoon leeyahay yani qof yaan la dilin, ummadda Soomaaliyeed haddii sinaato.
Haye.
Aniga waxaan leeyahay Hirshabelle way ka talisaa Beledweyne, wayna ka tali doontaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabelle waxaa loo baahan yahay Beledweyne inuu tago, asay ku xiran tahay, ani mid igu xiran maaha, shacabka Beledweyne kuma xiran.
Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waxaan rabaa reer Beledweyne ma kula talin lahayd in madaxweynaha soo dhaweeyaan?
Aniga waxaan kula talinayaa shacabka reer Beledweyne inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaan kula talinayaa taladu halkaas ma jirto. Talada reer Beledweyne si lahaa waa siiyey. Ani Cali Guudlaawe waxaan kula talinayaa, waa madaxweynaha Hirshabelle, anaa dhahay ani Beledweyne ka soo jeedaa, haddana waxaan u ogolahay inuu madaxweynaha halkaas uu yahay, laakiin madaxweynuhu inuu hadlo.
Haye. Adiga raalli ma ka tahay inuu tago Beledweyne? Raalli ma ka tahay Beledweyne inuu tago?
Fiiri, aniga raalli heshiga macnuu samaynayo
Adiga raalli ma ka tahay aragtidaada?
kacdoona ka jira Beledweyne.
Haye.
Fiiri, wax shaksi uu hogaamin kara ma qaladka la galay ka mid tahay.
Haye. Haye. Haye.
Tusaalahaan oo kaleeto aan ku sheegaya, dad badan oo hadda siyaasiyiin ah ama wasiir hadda xil haya ah ama xildhibaan waqtigu ka dhammaadaa tagay Beledweyne, Calina waa keeni waayeen. Maxaa loo keeni waaye?
Haye. Haye.
Cali waxaa loo keeni waayey yacni Hirshabeelladii laba gobol ay wax isku darsatay, hal gobola isku qaatay wadanku ama gobolladaas waxay lahaayeen. Maanta waxaa loo baahan yahay marka dib u heshiisiin in la sameeyo.
Ma jiraa heshiis dhigaya?
Dib u heshiis, fiiri,
Waa mahadsantahay. Heshiis dhigaya magaalo madaxda iyo haddii la siiyo Shabeellaha Dhexe madaxweynaha in Hiiraan uu qaato, ma jiraa heshiis rasmi ah dhigaya?
aniga ma arkin heshiis dhigaya, laakiin waxaan ogahay caasimadda inay Jowhar ahayd, madaxweynuhuna uu ka yimid meesha la yiraahdo Hiiraan.
Haye. Haye. Haddii wayse jabtay oo salaad waajiba ma aha Sooma, waa hal meel waa la isla geyn karaa.
Curfiya jira waddankan, waxaa ka jira, fiiri, weligaa hadda nimankan hadda oo la yiraahdo Koonfur Galbeed dad tiro badan Sooma iyo gobollo tiro badan
Haye. Haye. Waa sax.
ilaa xirnimadii markii la qaatay inta ka dhexaysa madaxweyne raadinaya, weligood dalka madaxweyne ka noqdeen.
Haye.
Maxaa loo qasbaa maalin kasta inay ama ay u qaataan?
Cidi ku qabsato male, waa isoo sharxaan Shariif ninka la Shariif Sheekh Xasan, Shariif Xasan intee mar uu soo sharxay?
Maya, raalla aan dhamaysto, fiiri, fiiri, intuu sharaxa meel dhex uga tegay, ma tartamin, waad ogtay, ma tartamin, soo ma tartamin.
Haddii may intaasoo qofaa tartantay mudane oo rabta inay isu tagto.
Hebelaa tartamay dhe, ma tartamina kule, anaa ku sheegayso ma tartamin. Fiiri, aan dhamaysto.
Haye.
Yani marka curfiya la yidhahdaa, xaqay u leeyihiin inay tartamaan, waana tartami karaan oo cid ka celin kartaa ma jirto.
Haye. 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 Haye.
Way isku dayeen inay guddoomiyaha baarlamaanka iska leexiyaan, laakiin haddana ma aysan dhicin.
Haye. Haye.
Sidaasoo kaleeto labadan gobol waxbay isku darsadeen, qola caasimaday qaadatay, qolana waxay qaadatay. Waad ogtahay caasimadda markii horta xataa Buuloburte ahayd, waa laga soo wareejiyey, Jowhara la keenay.
Gabagabaan rabaa, waa mahadsantahay.
Marka gabagabadu waxay tahay,
Waxaan rabaa inaad ii gabagabayn. Waxaan rabaa Cali Guudlaawe, warar aan helnay waxay sheegayaan haddii Beledweyne sidaa looga hor istaagay, xarumihii dowladda lala wareegay, aqalka sare inuusan u joojinaynin qabanayana, suurtagal ma tahay?
may hadduu qabto yaa haddaba ka hortaagan Beledweyne kama hortaagna.
Haye.
Cali Guudlaawe Jowhar waxaa lagu qabtaa caasimadaha lagu qabtaa, marka Jowhar uu tagaya oo qabanaya.
Haye. Micnaha Jowhar waa lagu qabanaya, laakiin dee awood qaybsigana 4.5 ah, ree Hiiraan aqalka sare kuraas bay ku yeelanaysaa.
Laakiin mid Cali laga baryaa maaha taasi, hore loo kala lahay waa lalahay moogtahay, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay Cali asaa laga rabaa shacabkiisa inuu la macaamilo oo uu banaanka yimaado.
Haye. Haye. Aada umahadsantahay. Waa hagaag. Hagaag.
Hadduu banaanka yimaado weliba annaga kaalmeynayna oo ku sheegaya oo geynayna meesha.
Cabdiraxmaan waaya Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, aqoon-yahan Soomaaliyeed, markaa guddoomiyaha xisbiga Dallis, ee murashax madaxweyne ka soo noqday maamul goboleedka Hirshabelle, oo siyaasadan aada u falanqeeya, qoraana markaa ah, ayaa ila falanqeynaya doorashada Soomaaliya halkay ku socotaa, yaa maroorsaday awooddii guddiga doorashooyinka ee aqal waa heerka federaal ee la yidhi waxaa qabanaya amaba doorashada awooddeeda gacanta loo geliyay maamul goboleedyada. Qaybtii dambena waxaan aada su'aalo iska weydiinay Hirshabelle iyo halka ay ku socoto. Waqtiga barnaamijka oo daqiiqada aan ku sii darsaday, waxaan awoodi karay inaan daawadayaasha barnaamij ka qayb geliyo oo qadkaan u furo, commentiga ay soo dhiibayaan inaan halkaan aragtidooda aan ka akhriyo ayaan ii suurtageli karin. Habeenne kalaa ka badan oo doodaanan qaban doonaa inagoo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa Cali Cumar baan ahay, Cusmaan Xabiib Cusmaana barnaamijka farsameynayay, Maxamed asoosaaristiisa qayb ka ahaa.
Cabdiraxmaan Cadow igala qayb qaatay. Inagoo isku duuban, nabad Soomaaliya.